Meeshiina waa gubi karnaa oo kale, waxaad ku jirtaan meel la gubi karo oo kale ay ku jirto. Kuwa ugu khatarsan kuwaasoo ay kuwa dhahay waa idin imaan, waa idin soo soconnaa haddaad bixi weysaan, waddanka bixi weysaan. Kuwaas waa kuwa ugu khatarsan ay nagu hayaan. Waxaa kaloo marar qaarkood gawaari ay dad baad mooda inay daawanayaan zoo oo kale meeshan xarunta ku taalla horteeda soo mara, iyagoo kaamirooyin wata oo dhinaceen usoo fidinaya oo dhinacna soo fiirinaya. Taana waxay gelinaysaa walwal badan iyo cabsi badan, weliba shaqaalaha iyo communitygaba meeshan adeega ugu yimaadaba.
Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa Qibla iyo qiimo macquul ah.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka ayaa wajahaya cabsi iyo walwal aad iyo aad u weyn kadib markii ciidamada ICE ay markaas uu Donald Trump kusoo fasaxay, hadday Minneapolis ahaan lahayd iyo gobollada kaleba. Caawa waxaynu barnaamijkeenan maanta waxaynu si gaara isha ugu saareen, diiradda ugu saaraynaa Portland, Oregon, oo dhowaan laba shaqsi ciidamada ICE ay ku toogteen. Halkaas waxaa ku yaala ku nool gobolkaas Soomaali aad u fara badan oo ayaga laftigoodu hanjabaad, cagajuglayn iyo markaas la handadayo oo la leeyahay xataa xafiisyadiina waa idinku gubaynaa. Xaaladdu halkaa ayay maraysaa. Si aynu haddaba wax uga ogaano, waxaan barnaamijkan kusoo marti qaaday shaksi muddo dheer Maraykanka ku noolaa, ilaa iyo dhowr iyo 40 sano ah, isla mar ahaantaasna ah tiirarka waaweyn, hadduusan kan koowaad ahayn, ee bulshada Soomaaliyeed ay markaa ku tiirsan tahay. Waa Muuse Olol oo aynu horey halkan ogaga waraysanay, isla mar ahaantaasna ilaa 2018kii community centerka ugu weyn, ugu waxqabashada badanna halkaa ku hayo, ummad fara badan oo Soomaaliyana ay markaa siyaabo kala duwan ogaga faa'iido. Organizationkii ayaa weerar lagu soo qaaday. Sida wax u dhacayaan, meesha xaaladdu ay marayso, taleefanada hanjabaada iyo dadka markaa meesha horteeda soo tumanaya ayagoo soo warra ka qaadanaya iyo arrimo kale ayuu nooga warramayaa. Waa 13-ka bisha koowaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Muuse, waa kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullahi barakaatu. Marka hore waxaan rabaa kaaga mahad celiyo waqtigaaga qaaliga iyo weliba hawsha iyo doorka shariifka aad ka qaadatay adiga organizationku bulshada Soomaaliyeed adeegeeda. Anigoon adiga ku aqoonin, intaanaan wada xiriirin ayay isoo gaadhay waxqabadkiina iyo dadaalkiina iyo waxaad samaynaysaan. Bal soo dhowow, weeraradii iyo hanjabaadii ugu dambeysay xaggee ayay wax maraya?
Waa dhowaa. Marka hore waad ku mahadsan tahay inaad waqtina siisay inaan codkeena ka dhiibano oon idinka wargelino communityga weyn ee ku nool statekan. Siday u bilaabatayba dacaayadan Soomaalida, dadka loogu America loogu yeero Somali Americanka, laakiin waa Soomaalida degan waddankan Maraykanka. Waxaad moodaa in dad badan aad moodaa si wax si aad moodo inay isla socdaan oo kale, in hay'adaha bulshada lagu soo caayo, in lasoo diro telefono, messageka xafiiskeena lasoo waco oo message caay ah iyo kuwa handadaadba ay ku jirto, ay ka mid tahay xitaa meeshiina waa gubi karnaa oo kale, waxaad ku jirtaan meel la gubi karo oo kale ay ku jirto. Kuwa ugu khatarsan kuwaasoo ay kuwa dhahay waa idin imaan, waa idin soo soconnaa haddaad bixi weysaan, waddanka bixi weysaan. Kuwaas waa kuwa ugu khatarsan ay nagu hayaan. Waxaa kaloo marar qaarkood gawaari ay dad baad mooda inay daawanayaan zoo oo kale meeshan xarunta ku taalla horteeda soo mara, iyagoo kaamirooyin wata oo dhinaceen usoo fidinaya oo dhinacna soo fiirinaya. Taana waxay gelinaysaa walwal badan iyo cabsi badan, weliba shaqaalaha iyo communitygaba meeshan adeega ugu yimaadaba.
Dabcan caruur yaryar oo fara badan ayaa timaada bacdal iskuol, in la yidhaahdo waa idin gubi karnaa iyo laidinsoo hajuumo ama laydin hanjabo.
Taleefano laydiin soo dirayo, meesha ay soo tubanayaan, cabsi intee leeg ayay ku haysaa safetyga carruurta yararka iyo badqabkooda?
Intaan horta hore communityga aan geesinimo gelin karno inaan oon dhihi karno inay yihiin dad iska af un ka hadadaya, laakiin qalbi ahaan waa u diyaar garownay haddii lacalla wax dhacaan sida aan suu badbaadin lahayn. Khaasatan Portland boliiska, magaalada Portland boliiska ayaa shaqo wanaagsan qabta oo inta badan soo kormeera xafiiska korkiisa, marmarna meeshan baabuurta la dhigtay naga soo horjeeda fadhiista iyagoo isha nagu haya. Taa ayaana geesinimana gelisay iyo kalsooni aan ku qabna inaan holeyna wadano oonan ku xisaabtamin in dadka afka naga handadaya inay dhib noo geysan karaan.
Waayahay, waxyaalaha taleefanada markay soo diraan, fartiimaha ay idin reebayaan ama idinla hadlaan, maxaa ka mid ah?
Waxyaaba ay ku hadlayaan waxaa ka mid ah dad waxaa tihiin magacan ee suuqa la geliyey. Waa sidaad la socotidba, sanad hore dad aan dhammayn 60, waxaad ogaataa 260,000 oo qof ayaa ku nool oo Soomaali ah waddankan America. Marka waxaan dhammayn 60 qof oo dembiye galay in la dhaho ummaddii dhan baa dembi wada gashay, oo weliba sanad ka hore intooda badanba maxkamadahoodii la dhammaystiray, iyadoo weliba la ogyahay qofka hoggaanka u hayay ay ahayd gabar aan ahaynba Soomaali oo u dhalatay waddankan. Haddana waxaad moodaa in la isticmaalayo wixii hore u dhacay iyo dad dembiye galay, in ummaddii dhan moodaa in inta hal buraasho la wada marinayo kulli leeyahay waa isku mid. Waana propaganda aad moodo in meel laga soo abaabulay, sababtoo intaas waddankan ku noolaa ma arag mid saan oo kale u abaabulan. Shaksi markasta xun oo cunsuri ah waa iska jiraa ama qalbi xun, laakiin midaan oo kale waxaad moodaa wax lasoo abaabulay oo loogu talagalay in Soomaalida magaceeda Amerikaan waddankan ku nool America in magaca looga dilo. Waana arkaysaa waxa meel kastay ka socdaan, Portland keliya maaha, Minnesota ku badnaatay, Seattletan nagu dhow oo noo jirta ka yar sidoo kale ayaa iyagana loo weeraraa, loo dhibaateeyaa, iyo magaalooyin kale Soomaalida u badan yihiin.
Waayahay, waan u imaan doonaa arrimaha Soomaalida iyo meesha xaaladdu ay marayso, balse waxaynu la soconnaa dhowaan ICE inay laba qof ay ku tuugatay Portland, dhaawac ay ahaayeen rag iyo dumar. Soomaalida siyaasiyiin oo ka mid ah ayaa ka hadlay arrimahaas. Door intee leeg ayay Soomaalida siyaasiyiinta ay leeyihiin? Maxaase looga baahan yahay? Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa loo baahan yahay haatan in aan Trump laga daba qaadanin. Qaar waxay leeyihiin maya, Trump luqaduu fahmaa, waa ka daba qaadasho. Qaar waxay leeyihiin maya, Trump ha loo aamuso, maalintay doorasha timaadana cawda ha loo jaro, waasay hadalka u dhigeen, oo halkaa ha lagu cadgoosto. Adigu dhowr iyo 40 sanaa joogtay, dadkii ugu soo horreeyaa ka mid ahayd. Sidee arrintan loogaga hortegi karaa? Doorka siyaasiyiinta iyo bulshaduna waa maxay?
Walaa waddankan waxaan soo galay Ronald Reagan oo 7 bilood madaxweyne ah. Marka siyaasadda intaasoo sano ayaan soo arkayey. Madaxweyne noocan oo kale ah ama saan oo kale u dhaqma waa mid aan weligii ku arag waddanka Maraykanka. Aniga shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay qofka marka aqligiisa in la fiiriyo, qof dad qaarkoodna waxay ku fiican yihiin inaan muranka lala sii wadin oo laga aamuso. Aniga ra'yi ahaan aan jeedin lahaa inaan laga daba hadlin, laga aamuso, si meelo kale oo chance loo helo, meelo kale lagu sii kusii jeestaan. Taasaan aniga ra'yi ahaan ku talin lahaa, iyadoo aan la kaashanayo intaasoo madaxweyne iyo siyaasadda waddankan intaan ka arkayay sida ugu habaysan ugu fiican. Iska dhici maray fiican tahay jiro, madax way jirtaa hadda ka hor dhibaato noo gesho, intaan publical istaagnay aan afkeena ku difaacnay, laakiin way ka aad iyo aad ugu duwan yihiin maanta waqtiga lagu jiro iyo hoggaanka ka jiro waddanka.
Waayahay, Soomaalidu markaad eegtid dhinaca abaabulka iyo iska warqabka aad bay ugu fiican yihiin. Maxaa idiin qorshaysan idinka reer Oregon intiina ah inaad maxayto kaga hortagtaan cabsidan iyo walwalkan idin soo food saaray ee ciidamadan ICE ay wadaan hadda?
Waxaa inoo qorshaysan, horta waa iska warqabnaa, sababta waagii COVIDka u jiray waxaan samaysanay WhatsApp groups fara badan oo dadka aan ku wargelino. Waagaas dhibaato badan bay ahayd waddanka, sida dadka dad qaarkood inay la socdaan in kale ma ogi, inay yacni dhaqaalihii xumaaday, in shaqa la'aan ay dhacday, dadkii guryihii iyo raashin ay u baahdeen, xitaa kirada wax isaga bixeen ay waayeen. Systemkii waa nasiib wanaag aan ku dhaqanaa, masaajida waan ku xirannahay, culimmadana iyaga markaan wax u gudbino gudbin kara wararka, saasaan isaga warqabnaa. Laakiin waxaa kaloo jira dad kaloo waddankan u dhashay oo iyagana oo meelaha noo dhow inta badan degan oo diyaar noo ah inayna garab istaagaan ama na hor istaagaan haddii lacalla ay dhibaatana loo kaysto. Waadna arkaysaa qaarkood sida ka dhacday Minneapolis ba inay naftooda xitaa ku waayeen.
Aad iyo aad waa gartay. Haddii aynu eegno, hadday waxaad ka dhawaajisay booliisku inay meesha hortiina ay fadhiistaan si ay dadka u tusaan inay meesha ka agdhow yihiin, kalsooni u abuuraan, laamihii ammaanka ay joogaan. Xiriir intee leeg ayaa la leedihiin laamaha ammaanka iyo wada shaqayn? Maxaa yeelay markay arrintan oo kala timaado, Inay booliisku og yihiin waa daruuri. Meeshiinu ma leedahay CCTV camera haddii ay wax dhacaan markaa booliiskii ay eegi karaan? Arrimahaas inooga horeeya.
Horta biliiska xiriir dheer baan leenahay, qoto dheer, ilaa 2011-kii markii hay'addan la aasaasay. Hay'addan saakaba waxaa loo waa council, waxaa loo aasaasay Soomaalidii oo markaa dhibaato weyn ay soo wajahday. Ninkii taariikhda la socda, 12-kii arrin ka dhacday magaaladan ayaa keentay in la sameeyo hay'addan councilka ah, oo ah dad isu taga, odayaal iyo dad waxgarada oo muctarif ah oo isu yimaada oo sameeya codkii lagula hortagi lahaa Soomaalida dowladda kala hortagi lahayd. Marka aniga markaas dowladda communityga ayaa soo magacaabay inaan meeshan aan ka noqdo madax ka noqdo, maadaama waddankan aan muddo dheer joogay, systemkan aan aqaano. Marka wixii mandateka ii fareen waxay ahayd inaan xiriir la sameeyo booliska, hay'adaha federaalka, mayorka iyo governorka iyo madaxda dowladda odil iyo kuwa nabadgelyada ilaaliya odil. Marka xiriirkan qotada dheer aan soo samaysanay, ilaa iyo shan iyo lix chief ay isku bedeleen, ayaa noo sahlaya inaan markaan baahi qabno. Waxaan kaloo xitaa hay'ad ahaan waxaan ka mid nahay ururka muslimiinta ee la taliya boliiska. Xitaa saaka waa hay'ad ku jirto, sida iyaga maalin dhow ay interviewgooda xitaa ku caddeeyeen. Marka taas ayaa noo xiriirkaas ayaa noo sahlaya inaanan telefonka caadiga wicin, een toos u wici karno chiefka xafiiskiisa, aan u sheegin karno dhibaatada aan qabno. Marka taas ayaana keentay inay naga warqabaan. Tanna hadda noogu cusba, markii ay cabsi jirtaba, matalan markii wixii ka dhacay New Zealand oo kale, ama hadda Ramadaanka soo socda oo kale, weliba 10-ka beri u dambeyso masaajida waqtiyo dambe lagu jiro, sidaas kale ayay biliiskana naga warqabaan oo yimaadaan oo habeenkii dadkan taraawiixda marka la tukada ama habeenada qaarkood qaar baa masaajidka iska jooga ilaa iyo beriga salaada subax laga gaaro. Saasay noogu kor wareegtaan, nooga warqabaan. Marka xiriirka mid annaga samaysanay oo gooni noo ah, sababta ummadaha qaarkood waxaa jira inay beerabinba biliiska inay u yimaadaan, laakiin annaga waxaan dareensanahay imaanshahooda iyo markaan gaari boliis ee banaanka fadhiyo inuu qalbiga noo dejinayo, leenahay nabadgelyo zaaid baad haysataan.
Waxaan ognahay Maraykanka in ay dadku xaq u leeyihiin in ay markaas ay ishubeeyaan, ay hubkooda ay qaataan. Gobollada qaarkood waa kala duwan yihiin hubkaas qaadashadiisa iyo banaanla. Marka walwal intee leeg ayaa laga qabaa, ayaad ka qabtaan idinka iyo Soomaalida aad la sheekaysatay, dadkan hubaysan oo markaa mass shooting ka sameeya Maraykanka aad buu ugu badan yahay, waxyaalahaas oo kale inay dhacaan khatar intee leeg ayaa leedahay?
Walaa wax dhici kara waa, way dhacdaa waddanka meelo badan ka dhacday. Wax maanta dhihi kara Ilaahay horta naguma keenay, subxaana watacaala aan ka magangalnay inaysan dhibkaasna soo aadin. Laakiin sanadkan lasoo dhaafay 2025-kii bishii March, shaqaalahu idil tababar oo ku qasqasban yihiin haddii lacalla banaanka lasoo weeraro inay meesha ay ku aruuri lahaayeen iyo waxay samayn lahaayeen. Waxaa la dhahaa active shooter response yaa la dhahaa. Waxaana tababaray hay'adaha nabadgelyadana tababaray. Marka community ahaan dhinacaas, team ahaan inta ka shaqeeya diyaar baan unahay. Inkastoo hub qaadan kartid, dhibka jira waxaa weeye dee markii dad badan oo kale ordaya, haddaa xitaa hubaysan tahay, waxaa laga yaabaa qof kale oo aan communityga ka mid ah ama service community inaad dhibaato u geystid. Marka waxaan rajaynayaa inaan heerkaas aanan gaarin, sababta mar haddii hub la qaato, badanaana waddankan hubka lagu haysto wuxuu dhibaato u keenaa dadka haysta iyo familkiisa iyo inta u dhow. Marka sidaa darteed aniga ahaan shakhsiyan ma aaminsanay inaan hub ku qaadano, oo weli waxaan aaminsanahay dowladdii inayna ilaalin karto. Waadna og tahay waddankan guryahan ku jirno wada muraayado. Marka nabadgelyada runtii aad iyo aad ayay u fiican tahay marka loo fiiriya meelo badan adduunka ka tirsan.
Waayahay, dabcan dhinaca kale Minnesota waa la socotaa iyada laftigeedu waxa ka socdaa saameyn ayay idinku leeyihiin, mid toosa iyo mid dadbanba. Maxaa dadkaas Soomaalida halkaa jooga oo magacii Soomaalida haatan laga dhigay tuka cambaar leh idinkaga qorshaysan inaad mararkaa isaga rogtaan? Dad badan oo wanaagsan oo shaqaysta, wax bartay, dadaalay, meel walba ku jira ayaa leedihiin, hadday ahaan lahayd intaan la socdo caafimaadka, waxbarashada, booliiska, looyarnimada, truck drivingka, meel walba Soomaalida waa ka muuqataa. Maxaan hadda dhacay? Sidee loogaga la isagaga mayri karaa oo Soomaalida wanaaggeeda dadka loo tusi karaa? Taageero intee leeg baad ka haysataan dadka aada la nooshihiin?
Horta hadday noqoto Soomaali, Soomaalida meel kastay joogto, ama Seattle ha joogaan, ama Minnesota ha joogaan, ama Portland ha joogaan, dad waxaan nahay ehel ah. Intaasoo family aan xagga ku leenahay. Waa isla Soomaalidii, magaalada magaceedu baad bedelaysaa, dadkii baa jooga. Marka magaalo kasta aad tagtid, marka waa ka danqanaynaa walaal Soomaali ah ama wiil ama gabar Soomaali ah lagu dhibaateeyo Minneapolis ama Seattle iyo magaalo kasta uu joogo, ama xitaa waddankeena Allah ka dhigay. Taas damaqaas waa nagu jiraa xanuunkaas iyo Soomaalinimada. Soomaalida sidaad og tahayba waddankan waxay ku jiraan communityyaasha weliba marka loo fiiriyo dadkan gadaal ka yimid kuwa ugu hormaray oo ilaa iyo heer darajo sare ka gaaray.
Waxqabadka markay noqoto, markay businesska noqoto, waxaabaan aaminsanahay xitaa in annaga ishan lagu soo hayataa inay ka mid tahay. Taas ayaan u arkaa. Marka waxyaabaha aan ka sameynay, dee markay sheekada xumaato, ninka hogaamiyaha markii ay arrinta fiicantaa inuu gadaal wax ka wadaa. Markii ay arrinta dagaal gaarteen, waa ina safka hore aad soo istaagtaa. Marka safka hore aan soo istaaga maanta, tan oo kale kamid aan Soomaalidii wacyigelino, hay'ado badan oo wax ka hadla oo KTU oo ABC da ku xiran iyo NBC da iyo kuwa local hub waa ka hadalnay, annagoo iska fogeynayna oo tusayna in maarka xitaa walaalka hadduu nin xun yahay, in adiga xiba aadan noqon karin qof xun, oo waxyaaba ay ku fahmi karaan luqadooda aan kula hadlay waan sameeyey. Waana sababta aan gadaal hore usoo istaagay xilligan lagu jiro. Anigana kelima ahay, dad badan oo Soomaali ah ayaa howlahaasoo kala qabanaya. Marka afkeena waa ku dagaaltegaynaa, iyadoo si samaana wanaaga iyo dad qeelo dheerna way jiraan.
Aad iyo aad. Waxaa jira midterm electionkii ayaa sanadkan dabayaaqadiisa dhacaya. Wax fara badan oo Trump oo hadda uu wado iyo tiimkiisu, arrintaas ayaa gundhig u ah. Soomaalida Portland, Oregon joogta tiradeedu waa imise? Dad codeeya miyaa mise waa dad aan codaynin? Maxaa yeelay waxaa la yidhi haddii aadan codaynin ha cabanin.
Soomaalida waa codeeyaan. Horta sideedaba countygan ku noolnahay waa kan ugu badan Soomaalida, 15,000 countyga ugu intooda badan waxay ku nool yihiin Multnomah County. Waa kan magaalada ugu weyn ee Portland ka mid ah. Waxaan noqonay luuqadii labaad ee maarkin doorashada markay noqoto county ka noqotay. State ahaana 2024kii waxay noqotay luuqadda Soomaaliga in sharciyan stateka baarlamaanka laga baasiyey. Waxaan adigana credit ku siinayaa walaalkeena Senator Kayse Jaamac, isagana iyo aan ka wada shaqeynay in meesha la gaarsiiyo. Marka Soomaalida waa doorataa, codna way leedahay. Codkeennana dee waa dhiiban doonaa markii waqtigeeda la gaaro. Nasiib wanaag November waxaan rajeynaya inaysan nagu fogaanin, sababta markaas ayaa noqonaysaa marka doorasho cusub la sameyn doono. Aan rajeynayno in waxaan wax laga bedeli doono, insha Allah.
Dadkii aan la socon, gobolkiina midabkiisu waa maxay?
Gobolkan deganahay midab ahaan caddaanka u badan, laakiin waa gobolka lagu yeero waddankan blue states. Waa dadda xisbiga Dimuqraadiga ah ee aan talada laga qaaday ayaa u badan. Waana waxyaabahan Ilaahay ku mahadiyo hadda shakhsiyan ama community inta joogan ku mahadiyo inaan ku noolnahay. Waa dad noo ogol inay sida Minnesota kalena waa sidoo kale. Waad arkaysaa waxa dagaalamaya ee safka hore ku jira ee qeylinaya ee Soomaalida hortaagan ee garabka noo ah waa dadkan waddankan ugu nimid midabka caddaanka ah. Sidoo kale ayaan taas kale ayaan intan ku haysanaa oo dad saas kale u badan. Maalin kastayna soo wacan. Maanta u dambeysay xafiiska joogeen dad dhahay volunteerka nagu dar, agtiinaan deganahay, taleefankayga waa kanaa, haddaad ii baahataan isoo waca. Waxaan ogolnahay inaan garab istaagno oon weliba idin hor istaagno sida ay ka sameeyeen Minnesota oo kale, laakiin Ilaahay taa naguma keeno.
Fariintaada guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool, oo in badan oo ka mid ah ay halkan ku xiran yihiin Brit Somali TV, aan uga mahad celinayno, iyo gaar ahaan gobolkiina waa maxay?
Fariinta aan u faray horta hore, waxaan rajeynayaa tan inay darsi noo noqoto. Aniga nasiib wanaag Soomaaliya oo mid aan kasoo tagay Soomaaliya oo xitaa aadan dadka iskuulka wada dhigitaan aadan aqoonin iyo ka yihiin, maantana dee meeshaan marayna waan aragnaa. Arrintan waxayna tusaysaa darsi ha noo noqoto. Darsi waxay noo tahay Soomaali ayaa dadka daba taagan yahay waa Soomaali, iyadoon loo kala aayin meel ay ka yimaadeen iyo gobol ay kasoo jeedeen. Ninkii intaa garan waayey maanta waxaan jeclahay inay ka faa'iidaystaan waxa ka dhacay. Waxaan kaloo kula talin lahaa siyaasadda Maraykanka waa isbedbedeshaa, inay tahay inay ka dhigaan roob hadda socdoo kale ama duufaano socdo oona dhaafi doono inay noqon doonaan. Taana ha ku xisaabtamaan insha Allah, sababta waxaan rajaynayaa vote-ka soo socda inuu wax weyn ka bedeli doono waddanka.
Daawadayaalkaas waxaa Muuse Olol, muwaadin Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed, communityga lafdhabar oo ah, muddo dheerna Maraykanka ku noolaa, isla mar ahaantaasna organizationka SACO haatan guddoomiyaheeda ah oo bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad ugu dirsatay. Waa mahadsantahay, Muuse. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin.
Ku soo dhowow habka waxbarashada casriga ah ee Easy Education. Adduunyadu maanta orod bay ku jirtaayoo ilbaxnimaa laysku dhaafay, aqoontuna waa iftiinka mustaqbalka loo aayo ee mataqaan easyeducation.com. Easy Education waa koorasyo online ah oo technolojiga la socda. Waa system isku xidhan oo internetka ku diyaarsan, kana kooban dhammaan maadooyinka muhiimka ah sida sayniska, xisaabta, business iyo economics. Systemkan kulminaya maadooyinka dugsiga sare ee UK waxaa ku xidhan in ka badan 600 oo iskuul, kuwaasoo ardaydooda looga faa'iideeyo. Sidoo kalena waxaa hab online ugu xidhan waalidiin badan oo ubadkooda u dooray. Waa nooc waxbarasho aan horay loo arag oo isku xidhaya iskuullada, waalidka iyo ardayga, kana dhigaya kuwo si gaara isaga warqaba marxalad walba oo ardaygu ku jiro.
Easy Education waa iskuul iyo tuition meel kasta kula jooga, kaana haqabtiraya maadooyinka iskuulka oo qaab technology ah lagugu fududeeyey, kaasoo xataa waalidka u fududaynaya inuu la socdo xog kasta oo ku saabsan waxbarashada ilmihiisa iyo natiijooyinka imtixaankiisa oo email ugu soo dhacaya waalidka. Maahan koorsooyin layska diyaariyey ee waa koorsyadii manhajka iskuullada UK oo online aad ku helayso. Imtixaankuna waa kii iskuullada dalka ee A levelka.
Teacher your pocket 24/7 is totally handy. Click of a button, your child gets all he needs. And it's for us as a parent, it's assuring.
The reason why I recommend Easy Education is because its interface is easy for students to use and it reinforces topics that students learn in school, giving them